Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa kulan casho sharafa u sameeyey qaar ka tirsan mucaaradka markii ugu horreysay. Intii uu socday kulanka cashadu ayaa waxaa dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka wadahadal toosa, waxaanay ka wada hadleen sidii loo badbaadin lahaa waddanka loona keeni lahaa heshiis waara. Ra-iisul wasaaraha oo goobta ka jeediyey hadal kooban ayaa sheegay inuu diyaar u yahay mar walba inuu dhagaysto aragtiyaha iyo afkaarta mucaaradka ee wax lagu dhisayo. Kulanka ra-iisul wasaaruhu la yeeshay mucaaradka ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee mucaaradka iyo dowladdu ay ishor fadhiistaan kana wada hadlaan aayaha waddanka. Tan iyo intii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku guda jiraa inuu xal u raadiyo qalalaasaha ka aloosan waddanka, waxaanu safar ku tegay qaybo ka mid a dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ee Jigjiga, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Inkastoon hoosta laga xariiqin ujeedka dhabta ee safarka ra-iisul wasaaruhu ku tegay ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga, balse haatan waxaan meesha ka marnayn qorshaha ra-iisul wasaaraha ee dib u soo celinta nabadgelyada Itoobiya, taasi oo ay qayb ka tahay in lasoo afjaro colaadda ka dhexaloosan qoomiyadda Oromiya oo ra-iisul wasaaruhu ka soo jeedo iyo Soomaalida Itoobiya. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.